رحاك سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى إن كشرت عنا بها.
Bismi illah ikhwaani, hal la fadhiisto insha Allah muxaadarada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ثuma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarka 10aad ee islaamiga ah ee ay soo qabanqaabiyeen ururada islaamiga ee waddamada Skandinavianka, waxaan idinku salaamaynaa salaantaasi islaamka ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalinkii labaad ee mu'tamarkeennaasi, waxaana insha Allah aanu goordhow wada qaadan doonnaa muxaadaradii labaad ee maanta. Muxaadarada cinwaankeedu waxa weeye, sidii horeba laydinku sheegay ama jadwalka ay ku caddayd, furiinka dhibtiisa iyo daaweyntiisa. Dhibaatada furiinku uu leeyahay, maxaa keena, sideese xal loogu heli karaa? Waxba wakhtiga insha Allah ayaan idinka qaadan. Muxaadarada oo muxaadarada aad u kulula iyo su'aalaha oo in fara badan hadda horey u yaallaan, kuwa kalena aan rajaynayno in mowduuca la abbaaro ee aysan noqon qofku inuu iska soo qoro wax aan ujeeddo lahayn. In sha Allah Sheekh Yuusuf Axmed ayaan leeyahay markaa falyatafadal mashkuuran muxaadaradaasi inuu noo soo jeediyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجهم واستنى سنتهم واقتفى آثارهم ونحى نحوهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey kulankeenna meeshan oo kale, annagoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam isxusuusinayna, iswaaninayna, isla talinayna, baynamaa laga yaabo dad kale in loo qadaro wakhtigan oo kale ama ay duruuf meelaan Ilahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala ay joogaan. Qofka intaana mawduuca gelin aan ka hadlayo ka hor, dadka qofka meeshan oo kale yimaada waxaa looga baahan yahay inuu niyada wanaagsado, ikhlaas iyo daacadnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado. Qofku hadee jeer waxaa Ilaahay abaal mariyaa subxaanahu wa tacaala hadee jeer niyadiisu sida ay tahay. Qofkii niyadiisu wanaagsan tahay, dar Ilaahay iyo daacad alle u yimaada, ujeeddadiisu ay Ilaahay raalligelintiisa keliya ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu siiyaa. Laakiin qofkii dana kale leh iyo ujeeddo kale u yimaada, kollaytoba wuxuu leeyahay niyadiisu nooca ay tahay. Mowduuca aan ka hadlayno, sidaad maqasheen, waxaan ka hadlaynaa furiinka Sababihiisa qaybo ka mid ah iyo habka lagu daaweyn karayo, weliba iyo furiinku habka uu dhici karayo ayaan u jeedaa daaweynta. Mawduucan kolleytoba ama waxa aan ka hadlayo waa hadal horey looga hadla dhowr jeer weeyaan, una aan rajaynayo inuu u baahan yahay wakti aad ah, dhinacyaal kala gedisan iyo aragtiyaal kala duwanna u baahan yahay. Sidaa daraaddeeda ayaana waxaan u samaynaynin horudhac iyo arar midna ma samaynayo, sababtoo ah waxaan ka cabsanayaa wakhtigu inuusan igu filayn. Hadalkana insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo gunaanado intaan awood u leeyahay. Furiinka uma baahna qeexitaan af Soomaaliga, cid kastaba waxa weeyaan way garan karaysaa. Carabiga ereyga talaaqa la yidhaahdo asliga wuxuu ka yimid luqada carabiga, waa sii dayn weeyaan, laga sii ama xarig ha laga sii daaye ama wax kale laga sii daaye, waa waxa wax la furay weeyaan. Xallu wathaa'iq aw xallu lwithaaq ayaa asalka yidhaahdeen, xarigga oo la furo oo laga sii deeyaa asalka luqada loo adeegsan jira. Laakiin sharcigu wuxuu ka dhiga u adeegsaday qeexitaan gaar ah oo ah in maaragtay ninku uu furo xaaskiisa uu sii daayo markuu cismadeeda haystay ama ay xaaskiisa ahayd kabacdi inuu maaragtay sii daayo, wasaa'ishii sharciga ahayd sharciga ogolaa lagu sii daayo. Furiinka noocaas oo kale ah oo ah in maaragtay labada qofood dhadiga iyo labka inay isguursadaan oo dadku ay noqdaan dad lamaanan, kabacdina ay lamaanta kabacdi hadday noloshu soco weydo inay kala tagaan oo labadaas qofood maaragtay ay isdaayaan. Qof walbaba sida qur'aanku sheegayo Ilaahay hortiisa ayuu khayr dhigayahay. Waxay ka mid tahay diinta islaamka maxaasinteeda. Waxaa jira yahuudiyada oo kale iyo sida mushrikiintuba ay samayn jireen, xaaska inta la furo ayaa intii la rabo la soo ceshan karaa. Kirishhtaankuna ma ogola asalkooda in la furo labada qof mar hadday isguursadaan. Wamaa jamacahu allahu falaa yufariqu bihi axad, say akhriyaan yidhahd maarta. Ilaahay wuxuu kulmiyey cid kale geyn kartaa ma jirto, ilaa ay markaa arrintaasi cudurro fara badan iyo dhibaato fara badan ka dhalatay, isdil iyo maaragtay isdalaandel ay ka dhashay, cuduraan la koobi karinin. Laakiin diinta islaamku ayadu waddada dhexdhexaadka ah fitrada iyo maaragta baahida bini aadamka waafaqsan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, oo ah labada qofoodi inay isguursadaan siday nolosha u dhammaystiraan, isguursadaan ayagoo raalli isu ah. Hadday noloshu ku adkaatona markaas ay si wanaagsan ku kala tagaan, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan ay noqoto arrintoodu, inay wanaag ku wada noolaadaan ama wanaag ay ku kala tagaan. Sidaas darteeda ayaa waxaa jira sababaha furiinka keenaa. Waxaan faraha ku tirin karnay dhihi karayno ma ahan 1, 2, 3, 4, aad bay u fara badan yihiin. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa cunsurka ugu muhiimsan ama qaybta ugu muhiimsan ee furiin keentaahay waa kalsooni la'aan dhex marta labada qofood oo isqaba. Sababaha keena kalsooni la'aantaasi way fara badan yihiin. Markaanu Yurub joogno waxa weeyaan dhowr nooc baa naqaanaaha u fara badan oo keenay, ama noqdo lacag lagu dagaalamo, ama maaragtay biil lagu dagaalamay, ama maaragtay reerkii wax loo dira lagu dagaalamay, ama dad wax isku dira iyo waxay doonto ha noqoto, way fara badan yihiin sababta. Marka faa'iido ma laha weyn inaan sababta tirtirino hadda aynu idhaahno taas iyo taas iyo taas. Waxaan ka garan doonaa hadalkeenna intaan sheegayn dhexdeeda ayaan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin shayga muhiimka ah oo raba inaan ka hadlo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka asaga ayaa abuuray. Hadduu bini aadamka abuurayna maslaxada bini aadamku ay leeyihiin iyo dantooda Ilaahay asagaa ku oqoon badan jalla wacalaa. Dabeecada bini aadamku leeyihiin iyo waxay jecel yihiinna Ilaahay wuu yaqaanaa, cid kastaa ka oqoon badan. Sida qur'aankuba uu leeyahay, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyuusan Ilaahay bini aadamka abuuray miyuusan ogeyn? Waa og yahay, asagaa ku oqoon badan, asagaa ku cilmi leh. Waxaa keenaya laba tilmaamood ou leeyahayo, latiif iyo khabiir Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Labadiisaas tilmaamood laftigoodu ayaa waxay keenayaan inuu Ilaahay wax kasta daqiiq ahaan og yahay, Ilaahayna uu khibrad iyo xigmad iyo badan yahay jalla wacala. Marka haddii Rabbi saas yahay, cilmigiisu wuxuu keenay inuu ninka u dhiibo furiinka.
Su-aashaasi waa su-aal muhiim ah oo la isweydiiyo: maxaa ragga loogu dhiibay furiinka? Labada qofood waa heshiiyeen, waa isguursadeen, maxaa keenay maaragtay in ragga wax furaan, dumarkuse ay u furi waayeen? Su-aashaasi jawaabteeda waxaan idhi, cid kastaba aan bini aadamka waxaan naqaanaa, haddaan sameeyo aniga qalabkan, jihaaskan aan sameeyo, waan garan karaya waxa ku habboon iyo waxa maaragtay dhibaya, waxaan dhibay. Ilaahay bini aadamka asagaa abuuray, bini aadamkana wuxuu la doonayaa maslaxadiisa iyo dantiisa. Maadaama dantiisa uu bini aadamka la doonayo, ayaa Ilaahay waxay keentay cilmigiisa iyo xikmadiisu inuu ragga u dhiibay furiinka maaragtay. Waxaa sababaha aan garanayno cad oo inoo muuqda, raalliga ahaada, waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodu inay jiraan meelaha madmadow keliya akhriya oo aan xaqiiqada indhaha ku arkinin. Carabtuna waxay yidhahaan: wa caynu sukhdi tubdi lmasaawi wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Qofku hadduu maaragtay islaamka madmadow ka qabo ama mabdi'iisa iyo caqiidadiisu aysan fiicnayn marka hore, wuxuu arkayaa si qalbigiisu akhrinayaa cudurka ku jira ee in islaamka arki maayo. Soomaalida way yidhahdeen, indhuhu meeshay u jeedaan bay wax u arkaan baa la yidhahdaa, dhegona maarata meeshay u daloolaan ayay wax ka maqlaan. Marka qofku kolleytoba wax kasta iyo mabda' kasta wuxuu akhriyaa asaga qalbigiisu sida uu markaasi uu aaminsan yahay. Hadduu qofku qalbigiisu fayow yahay, dee islaam xaqa sidiisu yuu arkaya, laakiin hadduu qalbigiisu madow yahay oo jiran yahay ujeedaa, xaqa arki maayo. Hadduu qalbigiisu laakiin fayow yahay, xaqada uu arkaya. Sidaa daraaddeeda ayaa asbaabaha aan sheegayno, qofka kastoo munsif ah oo cadaalad ah oo xaqiiqada fiiriya oo xaqdooni ayuu arki karayaa inay sax tahay arrintaas. Waxaa ka mid a sababaha ragga loogu dhiibay furiinka. Markaan rag ka hadlayo, dumar ka hadlayo, waxaan xukunnaa had ya jeer waxaa la yidhaahdo washaadu laa xukma lahu oo washaadu laa qiyaasa lah. Qofkii keligiis ah ama maaragtay wix inta yari xisaabta kuma jirto. Dumarka qaarkood oo ragga meelaha qaar uga fiican badan baa jira, cagsiguna waa dhici karaya, laakiin waxaan xisaabaynaa majority-gaan xisaabaynaa, badida ayaa loo jeeda. Wixii oo shaad ah oo gaar ah meesha kuma jiraan, ee sharciguna ma xisaabo. Adduunka wax kastana kuma xisaabta kuma ay jiraan, waad ogtihiin dabcan taas. Marka waxaan leeyahay, ragga waxaa loogu dhiibay furiinka waxaa ka mida, raggu waxuu leeyahay go'aankiisu waa adag yahay, dulqaadkiisuna waa dheer yahay, intuu adkaysan karaana way badan tahay. Waa mid weeyaan marka la yidhaahdo xagga dareenka caatifada waa ka xoog badan yahay xagga dumarka. Aaniyan, midda labaad, sharcigu asagoo hoggaanka u dhiibay qawaamada guriga, ma dhici karayso maanta haddii aan baskaas aan ku nimid meesha laba qofood iskuma qabsan karaan, haddii kale waa gadoomaa gaarigu. Shukaanka haddaa isku qabsano guri waxa weeyaan gaari waa ka muhiimsan yahay, waa noloshii dhammaanteed. Haddii laba qofood ay isku qabsadaan maaragtay steerinka saad tirahdeen iyo la isku qabsado, waxa weeyaan dhinac buu dhacayaa. Mujtamacuna guriga wuxuu islaamkuna guriga waa islaamkii iyo reerkii islaamka qiimo weyn bay u taagan yahay. Maadaama uu meel weyn u taagan yahay, hoggaanka cid baa loo dhiibay, ciddii sharcigu u arkay inay ku hagaagsan tahay. Marka loo dhiibayna looguma dhiibin inuu wax qasbo, ee waxaa loogu dhiibay inuu maarata sida wanaagsan u hogaamiyo, dadka uu kaxaynayaana ay u maarata marka uu nabadgelyo u geeyo ay u sacbiyaan. Hadday af Soomaaliga sax noqdo sacbinta, waxaa ujeedaa ay u muujiyaan mooralkooda wanaagsan iyo taageerada maaragtay. Sidaa daraaddeeda qawaamada sharcigu wuxuu u dhiibay ee hoggaanka guriga ragga ayaa u dhiibay. Taas furiinka in loo dhiibaana marka waa keenaysaa sharciga. Hoggaankii wad, furiinkiina ayaan lagu siin, wax caqliga geli karaya ma. Dayib, sidoo kale waxaa furiinka loogu dhiibay inuu bixiyaa la amray asaga meherka bixiyo iyo nafaqada, biilka iyo marada, marashida iyo masruufka in asaga ayaa la saaray maaragtay. Meherkana waa la saaray. Ujratu ridaaca oo ah nuugmada biilkeedana ayadana sidoo kale raggaa la saaray. Xanaanada xoolaheeda lagu baxinayo qarashkeeda waa la saaray. Intaas dhammaanteed iyo qaybo lamida ayaa waxay keeneen in loo dhiibo maaragtay meherka, liannahu maalan haddii qofkaani furin yimaado, ninkii meher baa laga rabaa inuu meherkii bixiyo. Marka waa inuu xisaabtamaa, maadaama xoolo uu bixinaya furiinka usan ku degdegi maayo. Laakiin qofkii meherkii qaadanaya haddii la yidhaha fur, dee waxa meher xoolahayba doonaysaa, kan guurso, kan fur, kan fur, waxay noqon lahayd ganacsi bay ku noqon lahayd. Marka taasi shay muhiim ah laftigeedu wey waa inay noqoto dareemno weeyaan. Sidoo kale haweenka markaan dhinaca barbar dhigno dhinaca kale, waxay ragga uga duwan yihiin Waxaa lagu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray inficaal sariica, yacni ama Soomaaliga haddana laablakac iyo ma garanaysaa la tafaacul sheegaya si degdeg ah maaragtay. Ceebna ma aha, waa nooc wanaagsan, hooyanimadaa keenaysa. Hadday hooyadu aysan wax jilicsan ahayn, aysan dareenkeedu maaratay caadifo aysan lahayn, dee hooyo fiicanba ma noqoteen oo ilmo barbaarin karaysa. Marka labada dhinacba marka Ilaahay samaynayo noloshu inay socotaa loogu talagalay, xanaan iyo ubuwa iyo jileec iyo caatifo in ay hooyadu yeelato, say u noqoto cid wax tarbiyeysa, wax korisa, ma garanaysaa, naxariis la dila inay noqoto oo kale. Maadaama arrintu noocaas ay tahay, haddii loo dhiibi lahay hooyada oo kale ama dumarka oo kale, haddii loo dhiibi lahay furiinka, maadaama ay caadifadeedu badan tahay, waxaa dhici lahayd inaan guriba jireen, reeraba inuusan socdeen baa dhici kara. Maxaa yeelay waxaa dhici lahayd reer kasta markay xanaaqdoba horay ka furi lahayd. Ha war waxa markay xanaaqdo waa furanta, guri ma jireen, saacado laysma hayeen. Ha, waa run weeyaan, waa xaqiiqa jirta. Xume ma aha, ugama jeedo waa xume, laakiin caatifadaas loogu talagalay xanaaq yarba waa daadan lahaa gurig, waa dhici lahayd, waa furanta horeyba. Sidaa daraaddeeda ayaan waxaa Ilaahay ugu talagalay inuu socdo reerku uu socdo darteed ayaa markaasi ragga loogu dhiibay. Arrin kale ku sii dar marka arrintaa oo muhiim ah jiddan. Haweenka waxaa ku yimaada marxalado ama waqtiyaal aysan caadi ahayn oo ragga ku imaan, sida markay caadadu ku dhacdoo kale, markay maaragtay wallacaan, markay garanaysaa uurka qaadaan, dumarku caadi ma noqdaan badankoodu. Way jiraan qaar waxba aan dareemin oo Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, laakiin waxaan u jeedaa isbeddel oo physiology ah ama ayaa ku dhaca dumarka, isbeddel ah sida caadaadka shahrigaas aan sheegay ee wixii lamida. Bal waxa weeyaan haweenka qaarkoodii markay uurka qaadaan waxaad og tihiin inaysan ragga nacaan, xataa dharkiisu u soo uro, dhiidkiisu ay maaragtay u qurmo, guriga ay ka cararaan. Xaaladahaas dhammaanteed haddii haddana loogu dari lahay in furinka loo dhiibo, waxa weeyaan guri ma jireen, suurtagal ma noqoteen, guri dhici lahay ma aysan jireen maaragtay. Walidaalik ayaga laftigooda in la furo wakhtigaas sharcigu waa diiday, oo ragga waxaa inkastoo la yidhi raggu waa inay dulqaad looga baahan yahay, way dhacdaa ragga qaarkood dulqaad ku yaraado. Weliba cudurrada markaan galbeedka la yimaado, cuqdadu ay kala galaan labada qofood oo isqabo oo waa lagu xukumaayo iyo maarata waa laga waxaa raggu waayaan dulqaadkii loogu talagalay, rag fara badan way waayaan. Sidaa daraaddeeda ayay furiinka iska taataaneeyaan, iska sii daayaan, ayagoon marna fiirsanin si loogu talagalay sharcigu. Laakiin taas mas'uuliyadda maaha sharciga marka la yidhahdo. Sidaa daraaddeeda ayaa sharcigu wuxuu reebay haweenku maadaama aysan caadi ahayn, marka ay caadada marayaan oo dhiigga uu hayo oo kale, inaysan la furin buu sharcigu faray. Bal waxa weeyaan waa xarimay sharciga furitaanka bilxaqiiqa marka la yidhahdo waa xaaraam weeyaan, talaaqulbidci bay yidhahdeen culimmadu. Laakiin sharciga lama ogola waqtigaas kale in la furo. Sababtoona sheegana waxa weeyaan haweenkaan caadi ahayn waqtigaas. Culimmadu waxay ogaadeen, u fiirsadeen markii haweenku ay dhiigga ay qabaan oo kale, inay jirkooda kuleylka intuu qabsadaa ay yar tahay, inay maaragtay dheefshiidkoodu ou xumaado, inay naftooda awooddoodu liidato, xibnahoodu maaragtay inay takaasul iyo maaragtay wehsi badan ay ku dhacdo, xataa maskaxda iyo maanka xoogga lihi xilligaasoo kale inay wax gaaraan ayay ogaadeen, inaysan ku adagta marka qaarkood quwatu tarkiis waxa la yidhahda, in qofku hal meel maskaxiisa maarata uu ku hayo oo uu ka fekero. Waxaa ku dhacaa madax xanuun, lafa xanuun, hunqaaco fara badan iyo yaqasi iyo maaragtay xibnahooda oo iska hor yimaada iyo wax lamida. Sidaa daraaddeeda intaas maadaama qofku uusan caadi ahayn ayaa sharcigu ay keentay inaan la furinoo Ilaahay uu Qur-aanka uu ku yidhi fadalliquuhunna liciddatihin, haweenka waxaad ku furtiin ciddadoodu. Ciddadoodu waa iyagoon caada maaragtay qabin, inay maaragtay haweenka oo markaasi caado aan qabin oo la furo aydoon caado lahayn, ama maaragtay daahir ayadoo aan la jamiicin loo galmoonin in lagu furo ayaa ciddada loo jeeda, sida xadiiska rasuulku fasiray calayhi salatu wasalaam. Oo waxaad garanaysiin Cabdullaahi bni Cumar xadiiska saxiixa ah, Inuu xaaskiisa furay ayadoo caado qabta. Markaasuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaas aad buu uga xanaaqay. Wuxuuna rasuulku ku yidhi: falyuraajicha uma yumsikha xataa tathur uma taxiid. Saas oo kale rasuulku ku yidhi alayh salam, ha soo ceshado xaaskiisana, ha haysto ilaa ay Daahir ka noqonayso, yani dhiiggu ka go'ayo, dabeedna ay markaas qubaysanayso, dabeedna ka caadoonayso, marka ay Daahir noqonayso. Daahirkaas oon loogu tegin ha furow rasuulku yidhi alayh salam, hadduu damco, wa ilaa haddii kale maarata iska haysto. Xadiiska inkastoo aan ognahay inuu nabigu falyuraajicdaa uu yidhi ay saxiixa tahay furiinku inuu dhacayo haddii la furo waktigaas, sababtoo rasuulku waa soo ceshada ayuu yidhi. Haddaysan dhacaynin nabigu kamana xanaaqeen, ee soo ceshadana ma dheheen, ee wuxuu dhihi lahaa furiinkii maba dhicin asalba, ee nabigu ha soo ceshado uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lafdigaasi oo rajciyada la yidhaahdo oo istilaax sharci ah ayaa wuxuu kutusinayaa furiinka inuu dhacay. Taasna wuxuu rasuulku ku fasiray ciddadii loo jeeday inay tahay saas gabar markay too la furo. Waxaan idhi furiinkii waxaa loo dhiibay raggii, sababihii loogu dhiibayna waxbaan ka tilmaamnay iyo xikmaddii ama ciladiiba laftigeedaba. Sidoo kale haweenka waktigii la furi karayo sharcigu ogolaadana waan sheegnay, waktiga caadi yihiin la furo. Inkasta intaas jirto, haddana waxaa intaa sii dheeraad ah, ninka iska fur haweenka lama dhihinin. Ha xilli furiinkaa laguu dhiibay, laakiin saad rabtid isaga fur, waxaas isii ku siin maayo, waa furanta. Guriga soo gal, waa xanaaq, waa furanta. Taas ma ah waxyaalahaas wixii mas-uuliyaddii waa khayru mas-uul qofkaas, wixii loogu dhiibayna sharcigu saas ma ahayn. Soomaalidu waxay say dhihi jireen ama dumarka sabar ama sabar maarta. Waa run, taas buu kale dumarku ma wada dhib badna, laakiin waxaa loo jeedaa qofku inuu raggu sabar leeyahay, asaga ayaa loo jeedaa. Hadduusan sabar lahayn waa inuu dumarka sabraa, yani waa inuusan guursan macnaheedu, usan dulqaad lahayn. Haddii ay dhacdo markaa raggii furiinka loo dhiibay, waxaan idhi sharcigu uma sii daynine saa rabto u fur ma dhihin iyo waqtigaa rabtid, laakiin waddooyinku wax ku furi lahay ayuu sharcigu u sheegay iyo waddadu qaadi lahay. Mabda' dhan baa loo dejiyey, waddadaas oo loogu talagalay in lagu xalliyo hadday duruufo adagi iyo dhibaato adagi ay ku yimaadeen. Annagoo aaminsan inuu furiinka asalku xaaraan uu yahay, waa masale dabcan masale khilaafiya weeyaan culamada dhexdooda, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sida Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo culimo lamida ay ku tageen asalku inuu yahay alxadar furiinka maarata. Waxayna u daliil ah oo loo deliishadaa dhowr daliilood. Waxaa ka mid ah ugu weyn waxa loo deliishado xadiiska Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina ibliisa layadacu carshahu cala almaa. Duqi ibliisaha ee kursigiisa oo ku fadhiisto boqornimada ah, carshigiisa ayuu wuxuu dhigtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam badaha dushooda iyo meelaha biyaha ayuu saartaa, si meel loo ixtiraam lahoo oday la weyneynayo maarata, raaxale ayuu fadhiistaa, kursiga dhigtaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wuxuu diraa guutooyinkiisa iyo ciidamadiisa bini aadamka maaratay uu ku luminayo ayuu diraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu diro ciidankiisa bini aadamka u diro, qofka ninka ugu derajada dhow garaadaha marka laysiinayo laysdallacsiinayo, kan ugu dhow buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa midka ugu inkaarta qaba xagga fitnada, ka ugu balaayeysan fitnada wax kharibitaanka, kaas baa maarata ugu garaado badan ibliis agtiisa ugu dhow. Sidaa daraaddeed u fiirsada ibliis derajada ugu sarrayda ninkau siinayo ee uu dallacsiinayo ee derajada maarata ugu weyn qaatay, fitnooyinku say u kala waaweyn yihiin, ibliis waa yaqaanaa dadku say u kala fitno badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam: wayajii'u axadun fayaquul maa ziltu bifulanin xataa taraktuhu wahuwa yaquulu kada wa kada. Wuxuu leeyahay mid baa u imaanaya, markaasuu leeyahay: wallaahi ninkii hebel ahay maanta waxa weeyaan cubkaan geliyo meel xun baan uga soo haray, isagoo si xun dembi ugu dabaalanaya oo waxaa samaynaya oo dembigaa galay oo meeshaa ka dhacay ayaa ninkii hebel ahay maanta ka imid, si fiican baan usoo galay ninkii uga soo saadcaleeyey. Markaasuu sheegayaa dembigow galay. Markaas ibliis wuxuu ku leeyahay: laa wallaahi maa sanacta shaya, war waxba maadan soo samaynin. Kaasuu dembigaba ka soo toobad keenaya, hadduu ka laabanaya, Waxba maadan soo qaban buu ley, ma weyna arrintaas. Mid kalea u imaanaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani ragguu diray nin ka mid ah ayaa Ibliis u imaanaya. Markaas wuxuu leeyahay: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlihi. Hebel ninka la yidhaah kama aanan soo teginin, saan u waday oo u waday ayaan asaga iyo reerkiisa madaxa isu soo geliyey, ilaa reerkii aan soo kala diray kama aanan imaanin meesha. Markaasuu leeyahay, markaasuu nabigu yidhi fayuqaribuhu wayudniihi wayulzimuhu, intuu soo dhoweeyo ayuu maaragtay hab siinaya. Weliba Ibliis maarata carshiga soo kaco, markuu hab siiyo ayaa wuxuu leeyahay: nacam anta ant, alla ilaah, adiga ninka wax sameeyey adiga weeyaan. Waa riwaayada qaarkood nicma ant ayuu yidhi maarata, alla ilaah, nin wax qabtay ninkii ugu fiicnay baa tahay. Fitnada ugu weyn markaa ninkii garaadadaas Ibliis uu ku gaaray waa reer buu soo kala diray. Min hunaa ayay culimmadu waxay ogaadeen fitnada intaa la eg maadaama ay dhacdo, fitnada ugu weyn oo la sameeyona reer maarata ay kala dirto. Qur'aankuna wuu tilmaamo yufariqu bihi bayna almar'i wa zawji, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Marka waxyaalaha reer la kala diro oo madaxa laisu geliyaa ugu weyn ee la sameeyo, Ibliisna arrintaas ayuu kale maarata u jeceliy. Dadka qaarkood Ibliisku waxaysan samayn karin inay sameeyaan dhici kara bini aadamku. Bini aadamku shaydaan islaamku markuu sheego, mararka qaarkood shaydaan waxaa loo adeegsadaa wax alla wixii wax aad u kharibo dhammaanteed, shayaadiin alinsi waljin min aljinnati wannaas. Waxa weeyaan shaydaanku marka qaarkood ma aha Ibliis keliya ma ah ee bini aadamku mar bay shaydaan noqdaan. Bal waxaa dhici karta marka qaarkood inay ka xariifsanaadaan xagga wax kharibitaanka bini aadamku, shaydaanka weynaa dhici karaysa. Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, qira la akhriyay ayaa jirta aayaddaasoo ninkaas lumay inuu shaydaanka isagu hagay laftigiisu oo shaydaanku uu raacay ayaa jirta marka qaarkood u hagay. Qiso yaraan sheegayaa intaanan gelin mawduuca maaragtay muhiimaddiisa. Waxay yidhaahdeen bani aadam sow shaydaan u yahan idiin sheegaya, yani mararka qaarkood oo qisooyinka dhacay shay Ibliisku waxuusan samayn karin. Islaan oo ayaa waxay yidhaahdeen waxay samaysay, waxay dabcaan reer madaxa inay isu gelido. Markaasay gabadhiibay u timid, waxay ku tiri: war heedha, waxaan arkay ninkaagu naag buu damacsan yahay kale inuu guursado doonaya, waxaan ogaaday inuu naag kale inuu kula guursado rabo, waa meelaan dumarka laga taaban ayay ka taabatay. Ma run baa tiri? Haa, waa run. Waxay tiri: waaya, waan ku sixrayaa ninka eh, waxaad samaysaa habeenkii markuu seexdo meeshaas hungurigiisa ah laba timood iyo saddex timood ka soo gooy habeenkii maarata, sousan naag kale u damcinba, waan ku khataarayaa. Waa yahay. Ninkii bay u timid, markaasay tiri: warniyo, xalay waxbaan arkayo, waxaa lay tusay naagtaadu ayadoo ku gowracaysa, nafta kowkaasiisa ku gowracday, waadna ogaan doontaahe, caawa markaad tegtid guriga iska dhig maarata wax hurdaya, qalabkaagan soo qaato, isdiyaaradid, qof seexatoo kale iska dhig bit maarata. Ninkii waa mididiisa qalabkiisu soo dhoweystay, waxaa la sheegaya maaratay sariirta uu seexday, meeshuu seexanayey, wuxuu iska dhigay cid jiiftoo kale. Markuu ninkii hurda waa hurda istiri, ayadu laba timihii loo diray bay doonaysaa, mididay soo qaadato say uga goosato timihii. Isagana waxa uu ogaaday uu isiri tani alla ilahay inay ku disho unbay u timid maahan si lagu sheegay waa arrinku waa dhab. Dee anta ku kacaba kow kala siiyey islaantii maarta. Marka qaarkood waxaan u jeedaa bini aadamku xeeladaha ay leeyihiin say wax madaxa isugu geliyaan oo reera isugu diraan ayay shaydaan Ibliis ka daran yihiin. Marka almuhim fitnada ugu weyne waxaan u jeedaa waa fitno reer noocaas oo kale la isugu daro ayuu Ibliis sheegay. Culimmadu tan ayay u daliishadeen. Daliilaad kale ayaa jirta, ama ha noqoto maarata daliil oo qiyaasi ama daliil ha noqoto caqli ama daliil xikmado kale dhowr ayaa jirta. Laakiin sida ay yidhaahdiin culimmadu, furiinku asalku waa alxadar, laakiin wuxuu ku dureersadaa shanta axkaamta uu leeyahy, axkaamta sharciga. Mar uu xaaraan yahay, mar maaratay uu waajib noqdaa jira, mar uu sunno yahay, mar uu karaahiye yahay iyo mar uu iska bannaan yahay. Axkaamta shanta inuu ayuu soo galaa oo ku dureersadaa. Waxaan idhi marka ninkii furiinkii baa loo dhiibay, sharcigu ma dhihin marka saararta u daadi, xor baa u tahay isaga fur, laakiin waxaa loo sameeyey waddaduu qaadi lahay. Qofku markuu intuusan furiinka gelin, hadday arrintu ku cuslaato, Tallaabada koowaad inuu qaado sharciga laga baahan yahay waa kow, waa tallaabada koowaad waa inuu ogaadaan labada qofood oo isqabaahi horta inaysan malaa'ig ahayn. Malaa'igtan gefin ee waxa wada dhaqmaya oo isguursaday oo heshiiyey waa bini aadam weeyaan. Bini aadamna muran la'aan ma laha, weligood waa isqoomayaan, waxaana iska hor imaanaya. Soomaalidu waxay yidhahdeen wax carabka iyo ilkaha isugu dhowo, ayaguna marbay isqoomaan, yacni marbay ismaagaan labadoodu. Marba adoon doonayn inaad carabkaa kow kala siinaysaa qaniin maarata qaniyo daraaddeed. Almuhim, marka dood way imaanaysaa, bini aadam weeyaan. Laakiin hadday doodu timaado, waxaa waajib ku ah labada qofood oo isqabta inay dadaalaan, sabab kastana ay qaataan oo suurtagal ka dhigaysa usradaas ama reerkaas inuu ka badbaado wanaaggaas, xumidaas ka badbaado iyo murankaas, ayna ku noolaadaan si wanaagsan, sida Ilaahay ba subxaana wa tacala Qur'aanka in fara badan ugu taliyey, iyo noloshoodu inay socoto sidii loogu talagalay. Waxyaalaha ugu weyn oo ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah inay laba reerku ay ku xiraadaan sharciga Islaamka sida uu yahay, gaar ahaan waxyaalaha ku xiran xagga reerka. Sharcigu talo ayuu siiyey qofka wadsay u noolaan lahayn reerku, wixii laga doonayey, habkay u noolaan lahaayeen, asagaa nidaamkii u dejiyey inay reerku nidaamkaa sharciga ilaaliyaan hadee jeer oo sidii sharcigu talagalay ugu noolaadaan. Haddii kale waxaa dhacaya dhaadhac fara badan baa imaanaya iyo daldaloolo fara badan. Labada isqabtaahay maalintay marka ka tillaabsadaan derbigaas islaamka ah, ay ka tillaabsadaan oo islaamka tacaaliimtiisa iyo awaamirtiisa ay tuuraan, dhabarka ay ka ridaan, waxay ogaadaan wada dhaqankoodu daldaloolo fara badan inay maaragtay soo geli doono, ugu dambaynstana ay suurtagal tahay meel aad u dhib badan inuu reerkaasi ka dhaco ay suurtagal ay u badan tahay. Waad ogtihiin giddigiin, waa taqaaniin reero fara badan oo asalkooda maanta dhibaato sheeganaya oo dhibkoodu adkaaday. Markaad u fiirsatid, waxay ka timaaday arrimahoodu ka tillaabsi asalkii sharciga laga tillaabsaday. Ha noqoto marka ugu horreeyo reerka la aasaasayey oo aan loo fiirinin sharciga islaamka, ha noqoto marka la dhaqmayey oo dhaqankii loo fiirinin, ha noqoto marka arooska iyo aqalgalka laftigiisa aan loo fiirinin maarata islaamka. Intuba waxay keentaa dhibaatooyin fara badan oo reerka aan leenahay. Yurub waxaan ku aragnay, dadkuna de waa wada ognahay, meesha waa ku wada noolnahay. Tusaale on baan u keenayaa hadalka. Reero fara badan, dad fara badan iyo rag soo diray xaasaskoodii soo diray, cagsiguna waa dhacaa, oo Yurub u soo diray inay beryo oo inta joogto markii fiise ay hesho iyo ma garanaysaa adigaa dumar ahoo sahlan tahay inaad horay lagu naxariisto iyo ma garanaysaa sahlan tahay inta qaadatid oo markaad sharci heshid ha dhoweytona soo dalbo aniga iyo carruurta maarata. Saas oo kale awal heshiisku ahaa, laakiin gabadhu markay meeshaan timaado maskaxdooda ay isbedeshay, ninkii iyo carruurtiisiina dib dambeba aysan u warsan meel ay ka dhaceen, meel ay jiraan. Ayaan in fara badan baan aragnay, ninkuna uusan ka faa'iidinin reerkiisa oo soo diray hoog iyo maarata oy iyo xaggee ka dhacday mooyaane wax kale uusan ka qaadinin maaragtay. Asalkana waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Markii hore ayausan u fiirsanin habka sharcigu wuxuu ogol yahay. De cagsiguna waa dhacaa, rag u soo tegey reerahoodii iyo xaasaskoodii ka yimid oo meeshaa yimid, meelay cag iyo raad dhigeen dib loo waayey, ayaduna way dhacdaa. Waa arrimo marka hore waxaa ujeeda almuhiim shayga sharciga aan lagu dhisin. Marka waxaa tillaabada koowaad inay qaadaan hadday rabaan reerkooda inay ilaaliyaan jiritaankiisa iyo istimraarkiisa, inay u fiiriyaan sharciga islaamka, wuxuu sharcigu u banneeyo inay qaataan, sharcigu wuxuu ka reebana inay ka haraan. Waa tillaabta koowaad weeyaan. Tillaabta labaad, waxaynu ogaanay sida tajribo ah oon ku ogaanay reerku beryaha ugu horreeya, laba qof hadday isguursadaan, nolol wada bilaabaan, ay heshiiyaan, beryaha ugu horreysaahi dhaadhacu aad buu u fara badan yahay. Inuu hagaago reerku way iska adag tahay waqtiyada ugu horreeya. Maxaa keenaya? Waxyaalaha ka mid ah waxaa u keenaya qofku inuu la qabsado nolosha cusub way ku adkaanaysaa. Nolol buu ka soo baxay qofku, keligiis buu daaqa ahaa, iska noolaa, iska socday, meesha raa seexo, habeenkii seexo, waqtigaas raabto seexo, meesha rabto ka bax, intaada maqan. Laakiin markuu reer yeesho qofku wuxuu u yimid nolol ka duwan noloshi ou horey ugu noolaa jiray ayuu yimid maaragtay. Waa in adagta badanku qofku caadad uu lahay muddo dheer, weliba dadka ka raagay guurku waa ku sii daraanaya. Caadad dheer muddo dheer uu leeshay inuu ka laabto haddiiba oo ta'alqum sahlan sameeyo iyo la qabsasho way adagta.
Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa keena ilaa laba qofood dabeecaddooda isbaranayaan oo meesha uu qofkan ka liito iyo meeshuu ka wanaagsan yahay oo arkayo ayaa waxay u baahan taha waqti. Dadka qaarkood marka waxay ku lagu ebteleeyey wax la degdeg, horeyba markuu ka arko waxaa dhici kara in hore ka boodoba, laakiin uusan sabrinin, suginin, miruhu ilaa ay ka imaanayaan, ba labada qof ilaa iska fahmayaan. Laba qofood gef la'aan ma dhacayso. Marka waxaa looga baahan yahay sidaa daraaddeeda inay labada qofood sabar iyo dulqaad fara badan ay yeeshaan, qofka kalena gefka ka dhaca iyo dhaadhaca ka yimaada inay indhaha ka laabtaan maaragtay. Walidaalika qofku ka degdeg badan yahay, ka dulqaad yar yahay, waa ka shalaytin badan yahay furiinka xaggiisa marka la yidhahdo. Intuu furo oo horey u dedejiyo o dhameeyo, aad waxaa arkaysaa hadhoweyto asagoo ku odhanaya war xal ma ii haysaa, waa dhameeyey, mid baan ku furay oo mid baan ku furay mid waa dhameeyey, sheikhu xal maysaa? Saddexda hal la israaciso ma mid baa, labaduma mid baa, ma garanaysaa? Bal xal kale ma jiraa? Marka hore saddex jaanas qof la siiyey, waxa weeyaan saddexdiiba lumiyey, luusgareeyey, dee inuu xal dambe asagaa doqon ah weeye maarata. Sidaa daraaddeeda ayaa dhibkaasaa fara badan qabsada dadka maarata degdega badan. Rasuulkeennu aad buu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam qofka dulqaadka leh, ma garanaysaa, fiirsashada leh, ilaa aad buu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Sidaad garanaysiin ninkii la odhan jiray Mundir Alashjaci ee wafdigii reer Cabdulqays rasuulka markuu u yimideen calayhi salaatu wasalaam, odagaasi odayaasha ka mid ahay intuu raggii soo ordeen oo nabiga hore isaga soo yaaceen, asaga laakiin inta xoogay neefkiisa xirtay oo soo labistay oo soo shanlaystay oo ma garanaysa hadhoweytuu markuu soo diyaariyey ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku ku yidhi ina fiika khaslatayni aw khallatayni yuxibuhum Allah, alxilmu waalanaa. Laba arrimood oo Ilaahay jecel yahay ayaa qabtaa buu rasuulku yidhi calayhi salam. Laba arrimood ayaad leedahay rabbi uu jecel yahay. Labadaasi waxa weye waa dulqaadka iyo ka fiirsashada ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaadsiimo iyo ka fiirsasho iyo dulqaad ayaad leedahay buu yidhi maarta. Markaasuu inta farxay buu yaa rasuulallah, ma Allah igu abuuray mase anigaa iska doondoonay? Markaasuu yidhi rabbaa kugu abuuray, iska waadan doondoonin. Markaasuu yidhi Ilaah baa mahad iska leh igu abuuray laba dabeecadood oo Ilahay rasuulkiisa ay jecel yihiin uu yidhi maarta. Marka laba dabeecaddaasi dulqaadka iyo ka fiirsiga, hubsasho maxay yidhahdaan Soomaalidu, hal baa la siistaa. Marka waxa weye qofku ka fiirsiga waa shay muhiim ah jiddan weeyaan, inuu qofku uu leeyahay ka fiirsado usan degdeginin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aad dadka u ammaano waxa weeyaan ninka caaqilka ah oo xoogga lihi oo kartida lihi, wuxuu ku ammaani jiray nabigu ninka dulqaadka ka fiirsiga leh weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Mar buu rasuulku saxaabada iyo wuxuu ku yidhi xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud uu ku yidhi ninka dadka legdamid maarata legeda badan maxaad u taqaaniin buu ku yidhi, ninka aad wax u legda. Markaasay yidhaahdeen yaa rasuululahi, ninkaasi waa ninkaan raggu legdine, dhinaciisa dhulka aan la dhigin ee ragga legda buu yidhi maarata, say u yaqaaneen caadaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi maarata, ee waxaa la yidhahda ninka wax legdaahi waa ninkan markuu caroodo naftiisa celin kara buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka naftiisa legdi kara ee garan kara maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo xikmadiisu ay ka xoog badan tahay caadifada. Marka qaarkood caadifada iyo xanaaqu meel ka tuur bay meelay kaa tuurayaan, laakiin ninka isxakamay kara, iskontarooli kara waa ninkaas alla leeyahay ninka maaragtay aan la legdin bu rasuulku ninku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu yahay uu ilaalin karo, reer baa loo dhiibay, carruur buu mas'uul ka yahay, hogaankii baa loo dhiibay saan sheegnay, maamul buu guri mas'uul ka yahay, waa inuu kontarooli, waa inuu garan karo maxaa maslaxad ugu jirtaa iyo dadkiisa reerkiisa uu garan karo weeyaan. Waa mas'uuliyad aan sahlanayn, taasi waa in laga helo. Gabadhana sidoo kale hadee jeer inay maaragtay isxakamayso oo bal ay miisaanto arrimaha, sidoo kale wax looga baahan yahay laba dhinac baa almuhim. Tilaabada waa tilaabada labaad taas weeyaan. Tilaabada labaad waa sabar iyo dulqaad in la helo weeyaan. Tilaabada saddexaad ee qofka looga baahan yahay labada reerka, gaar ahaan qofka mas'uulka furinka loo dhiibay, waxa weeyaan soo jiid iyo wacyi dareen degdega inuu leeyahay weeyaan. Inuu garto, waxaan u jeedaa dareenka degdega, inuu dareemo markay soo muuqanayso dhibaatada khilaafku soo muuqan karayo. Dadka qaarkood khilaaf baa gurigiisa ka soo bilowda dhibaato, laakiin dhibaatada waxay soo dhacarsanaysay sano ka sano, ama reerkiisu waxay la guuxayeen dhib haystay muddo dheer, maalintay ku qaraxdo oon buu wax gartaa.
Marka kaasoo kale ma ahan qofka caaqilkaa, saas ma aha. Waa inuu yahay inuu garan karayo waxaanay maalintay bilowdaan isbeddelka reerkiisa ku yimaada, isbeddelka gurigiisa ku yimaada, waxa soo galay, waxa soo kordhay, intaba inuu dareemi karo weeyaan, ayadoon aysan keenayn waswaas. Dadka qaarkood dhinaca kalena waa ku dhiftaanoo dee waxa weeyaan xasaasi aho waswaas badan. Waswaas ka hadli mayno, inuu qofku garan karayo waxa ku yimid acraadta gurigiisa, liannahu cudurku intuu yar yahay waa la daaweyn karaa, laakiin hadduu isbiirsado ha way adag tahay. Labada qofood waxaa laga yaabaa marka hore way isku fiican yihiin, waa isjecel yihiin oo qalbigooda iyo noloshooda isku xidhan tahay. Madow yar baa soo kala dhex gelaya, cudurkaasi waa faafaya. Waxay yidhaahdeen addanbu yajuru danba waalmaradu yuziidu marada. Qofka cudur hadduu ku dhaco, cudur ba u sii korsadaa. Waxaa weeyaan mid baa ugu sii darmay, maalin buu saa sameeyey, maalin buu saa sameeyey, tanuu ku sii daray, waxbaa la isku biiriyey. Maantaba qofku waxa weeyaan way buuxsamaysaa. Dadka qaarkood weliba aan hadlin baa jira oo hal mar qarxa sideedaba, meel ka soo laabasho aysan lahayn. Marka waxaan leeyahay shayga muhiimkaa sidoo kale waa inuu dareemaa cudurku markuu bilowga yahay si loo daaweeyo intuu yar yahay, intuusan ballaaranin ka hor oo uusan cudur dhab uusan noqonin, reerkana uusan burburinin, gurigana uusan ka qaadin deganaanshada iyo nolosha runta ahayd. Uusan marka qaarkood cudurku u adkaado, waxaa dhici karaysa nolosha reerkaba inuu maaragtay jaxiimo iyo khatar oo u bedelo. Aayaadka qur'aankana arrintaas bay ishaarayaan, tilmaamaysa aayadda qur'aanka in la ogaado horey looga hortago. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun. Qur'aanku fiiri, culimmada mufasiriinta inkastoo ay jiraan qaarkood haweenka aad ka cabsanaysiin, aad ka baqaysiin inay sanka taagaan, waaniyaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale raggoo kale sidoo kale weeyaan, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada falaa junaaha calayhima an yuslixa baynahuma yuslixa. Nacam, haddii marka ay dhacdo haweentu ay ninkeeda uga baqdo inuu iskala weynaado oo ka kibro, sanka ka taago, markaasina arrintaa la hagaajiyo oo islaax lagu sameeyo, waxba dhibaata mala. Labada aayadood waxaan uga jeedaa culimada qaarkood baa waxay yidhahan wallaatii takhaafuuna nushuusahun, takhaafuuna ay calimtumuuhun. Dadka culimada qaar baa ku fasira haweenkaad ogaateen inay naashiso noqdaan, ayagoo markaa masalada ka cararaya ah in ficilka mudaarica maadi ka dhigaya oo xaqiiqo waaqici dhacay ka dhigaya, si waxayna ka cararayaan ictiraadka iyo arrinta ku imaan karto ah islaantu ayadoo nushuusanimadii ka muuqan see loo waanin karaya, see tilaabooyin kale loo qaadi karaya. Laakiin saxay sida xaqiiqada ahi waxaa saxa aayaddu inay tahay sida mudaariceeda ay tahay. Marka la ogaanayo oo aad kacbays inuu yimaado ayaa waxaa loo baahan yahay in la sii daaweeyo oo la waaniyo maaragtay. Ee shardi ma ahan cudurku inuu dhaco sida uu yahay. Cudur kasta wuxuu leeyahay irhaasaad iyo muqadamaad buu leeyahay, waxyaalaha ka soo horreeya ayuu leeyahay iyo dareemo iyo odoros. Marka waaniya ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala markaad ka cabsatiin. Sidoo kale raggiina waxaa la yidhi hadday ka baqaan dumarku falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Sidoo kale Ilahay wuxuu uhi wain khiftum shiqaaqa baynihima. U fiirso ayaddan, sidoo kale haddaad ka cabsateen ayaa la yidhi maarata shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddaba cabsashada laga cabsadaahi inay Islaam gabadhu maaragtay ninka qaba ay iskala weynaato. Nushuusku waa qofku qofka kale xuquuqdoola u diido, iskala weynaado, maaragtay diido, sida maaragtay min anashti baa laga keena meel sarreeya, buuraha iyo dudumaha iyo meelaha sarreeya dhan baa la yidhahda qof meel uu istaago ee qofka kale iskala weynaatee meel kore iskala kormarto. Arrintaasna waxay dhacdaa markay tahay arrin oo nafsaani ah. Marka hore ay ka bilaabataa qalaq ou dareemo qofku inay labada qof qof kale iskala weyn yahay, xuquuqsa u diidan yahay, ninka ka timaad ama gabadha ka timaadee. Arrintaas dhammaanteed waa horudhaca weeyaan iyo muqadimaad qofka uu garan karayo, qofka tasarufkiisa iyo dhaqankiisa uu ka garan karaya waxaa ku yimid. Maalan ninku tusaale ahaan haddaan idhaahno, ninku wuxuu arkayaa gabadha ayadoon deganayn, gabadha waxaan ujeedaa cafwan, yani xaaska ayadoon deganayn ayuu arkayaa oo qalbigeeda uusan dabacsanayn, gurigana maarata aysan ku deganayn, bixitaan badan iyo soo gelitaan badan, ninkeeda oo fudaysanayso amarkiisa oo ay maarata hadday qaadatona ayadoo maarata indhaha laabaysa ama aan daacad ahayn ama aan arrinta ku qanacsan ay samaynayso oo kale, xuquuqda aan siinaynin ilaa in iyadoo maaratay dhib iyo dareen adag iyo jajab badan iyo kasal oo ka muuqdo mooyaane.
Arrintaa dhammaanteed waxay tahay arrinta ku tusinaysa inay arrintu aysan caadi ahayn. Raggana waa nooc oo kale, waa dhinac oo kale wuu yimaadaa. Markay arrintu noocaas ay timaado ayaa sharcigu meeshan wuxuu leeyahay waa inuu soo ninku uu dhex gala arrinta, waa inuu xal u goobaa arrintu intaysan noqonin arrin aad u qaraar.